Qaacidada la yidhaahdo maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil, mar kalena loo dhigo maa buniya calaa faasidin fa huwa faasid, mar kalena loo dhigo maa buniya calaa muxaramin ama xaraamin fa huwa xaraam, waa qaacido saxa. Shay baatil ah oo khaldan wixii lagu dul dhiso isaguna waa la mid, shay xaaraama wixii lagu dul dhiso isaguna waa xaaraam, shay faasidoo shareecadu burisay wixii lagu dul dhisaayey isaguna waa faasid. Waa meeshaan ka dhahno hal xaaraam yahee, hal xaaraami niniga xalaala ma dhasho, soo maa? Bimacnaa waxa weeye asalka hadduu xun yahay waxa ka yimaada waa wax xun un, waa isagoo kale. Qaacidada marka waa qaacida saxa, waana qawaacidda ishtaharat fi alsun alculamaa, qaacida caana wey. Taa waa middaa wey. Waxay ku miithaaliyaan culimmadu sulux, heshiis baa matalan idin dhex maray, suluxuna wuxuu ku salaysan yahay wax shareecadu ay diiday. Marka waxay leeyihiin suluxani wuxuu ku salaysan yahay qodobo shareecada ka soo horjeeda, maadaama wuxuu ku salaysan yahay uu baatil yahay, suluxuna waa baatil. Oo waxay u soo qaataan xadiidu alcasiif, ninkii ninka shaqaalaha u ahaa fii saxiix Albukhaari waghayrihi buu ku soo arooray, ninbuu shaqaalo u ahaa, kadibna islaantiisiibuu u galmooday, ninkii ajiirka shaqaalaha baa islaantii fuulay, kadibna ninkii islaanta qabay baa ka war helay. Ninkii wuxuu kula heshiiyey wiilka ninkii dhalay inuu waxoogaa adhi ana ka qaato, wiilkiisana uu faraha ka qaado. Marka wiilka ninka dhalay baa waxaa lagu yidhi haddii shareecada la geeyo wiilkaaga waa la dili. Marka ninkii islaanta qabay baa wuxuu ku yidhi warheedhe, shareeca iyo meelaha ayna geynine, waxoogaa xayntaa iga qaado, niyow arrinta wiilka ii sidaa. Waa heshiis marka, soo ma aha? Nebiga sal alla alay wasalam ninkii marka wiilka dhalaa markii dambe waxaa lagu yidhi war wiilkaaga la dili maaye, ninkan islaantiisana waa la dili oo yada guur baa u horreeyey, wiilkaagana waa uun la karbaashi, xoolihii adhigiina waa lagu soo celini. Xogaahun guri baa galay, markaasuu yimid oo yidhi rasuulka ilaahayow tanaa dhacday. Nebigu marka wuxuu yidhi adhigaaguna waa celis, haweenaydii ninku qabayna unaysow intaad aaddo dhagax ku soo dil buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka waa sulux, soo maa? Yacni zino dhacday baa heshiis laga galay. Heshiiskaa la galay muxuu ku salaysan yahay? Wax shareecada khilaafsan, soo maa? Saas daraaddeed waa heshiis buniya calaa baatil, wamaa buniya calaa baatilin fa huwa baatil. Qaacidadu marka waxa weeye amhilo noocaas oo kale leedahay. Ama arrintan aad miisaalka uga dhigtay ama u soo qaadatay qaacidada isma waafaqsana, oo maxay tahay? Nin fannaannimo ku caanbaxay. Fanku waa laba noocoo, fanka qaarna waa shareecadu khilaafsan yahay, qaarna waa iska caadi, waa iska mubaax. Midka uu ka wado waa fanka shareecada khilaafsan, fannaannimuu ku caanbaxay, kadibna ganacsi xalaala buu xayeysiiyey. Ganacsigii xalaasha uu xayeysiiyey wuxuu ka helay soo xaaraan ma ah? Su-aashu waa sidaa. Jawaabtu waa maya, waa xalaal. Lianna fannaannimada aan bannaanayna waa baab, ganacsigan jidka uu ku helayna waa baab kale. Ganacsigan hadduu marketin u sameeyo, suuq geeyo oo xayeysiiyo oo qaab shareecada waafaqsan oo aan shareecadu diidin markaa u xayeysiiyo oo sidaa uu wax kaga helaayay, dhib ma leh, waa dariiq saxa oo wax lagu helo, kasab lagu helo. Amaa fannaannimadiisii iyo heesihiisii iyo muxuu ahaay wixii uu samayn jiray iyo uu ku caanbaxay, taa waa masale kale, ilahay baa kala xisaabtamay, waa dembi. Waa mid ay culimmadu yidhahdaan aljiha munfaka, laba jiha weeye, jihana waa xaaraantii, jihana waa xalaashi, isma saamaynayaan marka, isma saamaynayaan. Marka qaacidada amhiladeeda iyo furuucda hoos timaadda ka mid ma aha, way kala duwan yihiin oo jihana waa xaaraam, jihana waa xalaal. Wallahu aclam.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.